Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xalay ila daawada.
Oo Shabaab haystaan oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qoraya, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahay taagaan yihiin, amnigoyna waa ku filannahay, amnigiina waa ku filannahay.
Waayahay, balkan Fiqi Waraabana ila daawada.
Ayaa xir adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeeniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asageeda in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada ma aha adiga inaad waxa rabti samaysid. Halka haddaa qof ku dishay, ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay, ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adigna uga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay, sida ka jawaab adiga. Ma lagu daynaya haddaa qof dishay?
Xiraa markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Waa tahay.
Qofkii dembi gala dowladdu way xiraan, laakiin iska daysane Shariif waxaa weeye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weeye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya. Waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada mana ahan dee. Akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas-uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowda waa dhammaatay.
Waayahay, cebay tacaal, cebay tacaal. Soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagalayaa, share iyo like iyo follow siiya. Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo, Puntland waa ii dambaynaysaa. Xagga idhig Puntland, barnaamijyadeedoo dhan, sharaxaadda Puntland xagga idhig, waa ka daba tegayaa. Waxaan u gudagelayaa qashinka Muqdisho baan rabaa inaan dhagaha soo qabto. Sidaa ogsoontihiinba waad aragtaa, waxaa waraysanaya weliye dadka aad xixiraysaan maxaad ku xixiraysaan buyi. Sharciyad baan u haysanaa buyi. Dadku nama caay karaan, waxaa nagama sheegi karaan, nama dhaliili karaan. Cay meesha ma taale, nama dhaliili karaan. Haddaydan dhaliila maxaa dhacay? Xabsi bay ka dhergiyaan. Dowlad baan nahay, awood baan haysannaa, cid nala hadli karta male. Adiga hadda meeshaan xafiiska anaga baa noogu timid, anaga xafiiska anaga baa noogu timid, hadda xafiiska anaga intaa noogu timid ma wax rabtaa? Waxaas hadalku hadduu kaa bahdilan yahay oo muuqaalku kaa bahdilan yahay oo jigada haysataa ay kaa bahdilan tahay oo aad qof xun oo daciif ah tahay oo saangur ah, bisad saangur ma taqaanaa? Baasha liyaa saangurta, neefka baktiya marba intay cadka aqaatay ordaa yo isma hubto. Macnaha neefkaasi aragti ama lixaad leh ama dee kalsooni ay baktigaas ay guranayso inay caloosheeda wax si fiican u galaan ma ogola. Dhag bay siinaysaa. Ninkii saangur yaqaan baa yaqaana. Dhig meel bay gelaysaa, markaasay gadaal soo fiirsaa. Bal baktigii wax u yimid iskuma kalsoon in la dilayo u qabtaa oo balaaya dilayso, waayo waa dhagarey wey, dhagar waa wax ka dhagar badan ma arko, waa dhagar ee waa yahay. Marka ee Fiqi Waraabe waa doqon aan bar caqliga lagu arag sida xitaa waraysiga naqshadda loo baxsho iyo sida looga jawaabo midna ma yaqaano. Maxaa lagu qufulay? Keli ah dadka wax naga sheegayo na dhaliilahaya, sistamka guracan oo aan wax ku wadanno oo aan wax ku samaynayno, dadka ku maamulayno, weliba ku qasbayno oo aan ku dilayno, ku xirayno. Ciddii ka soo horjeesata aflagaado iyo cay oo u hanjab keli ah. Sistamkii dowladnimada iyo sistamkii nidaamka iyo sistamkii jigada au hayo midna uma muuqato, waayo wax ka jiraba maleba. Wax sistamka oo dhan baa wax ka jiraba ahayn oo been ah. Sharciyad ma jirto, sharci wax kuma maamuli yaqaanaan, horay uguma maamuli jirin asaga iyo abki iyo awowgi midna. Asna maanta laga sugi maayo. Wixii uu laga sugaa waxaa weeye hooyadaa futadeedii was, hooyadaa was, tii ku dhashay. Waa aragteen, Hawiye waa isku mid, isku caqli weeye. Hamoodinina Hawiye inuu kala soocan yahay. Kooda kitaabka sita jaamaca Markii la yidhaha war kitaabkan muxuu yahay, wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay waa buug. Hadduu rabo maaha kitaab buu ku leeyahay. Markuu dadka caayayo oo wax aflagaadaynayo oo shaqa xumadu la dhaho waxaa shaqa xumo soo maxay tahay, wuxuu ku leeyahay anugu kitaabba ma moodona, buug baa wataa, shaqa xumadaasaa baa iga fiican kitaabkan. Waa ka caqliga Hawiye, ogaada. Hadda maalinkiisa maalin dhoweyd oday 80 may 80 ah, 100 jir ah oo futadii iyo garkii iyo intuba cirowday oo ku haya nacalaa Dhulbahanta, hooyadaa was, hooyadaa was, Dhulbahanta hooyadaa was. Saddex laba waxyaaboodba reerkoodii waa ku dhacday. Xoogaa jees ah ayagoo ku abtirsado waagi hore lagu yidhi waa Ujuuraan, waa dhow waxay noqdeen baa la yidhi cayr sheegteen baa lagu yidhi, ama Habar Gidir sheegteen ama Hawiye sheegteenba. Nimanka la leeyahay ii sheegay Fiqishiniyo xagga degta waa dhow baa la ii sheegay, waa dhow haddeera bay sheegteen Hawiye. Ee waagi hore dad Ujuuraanha loo yaqaan. Xaqiiqda waa raadin kartaa. Kuwaas oo meesha degan iyo ayagoo intii abaaru ku dhacday sababa wax dullaysani guuray oo Dhulbahante meesha ugu dambaysa galay oo xoolahoodii iyo dadkoodii magan ku yahay buu Dhulbahante oo la laayey oo marka hore laynta loogala horreeyey, markii ayagu wax laayeen buu u hinaasinaya. Wuxuu leeyahay Dhulbahante hooyadaa was, waanu kaa aarsan doonnaa, Xamarna ma sii joogi doontaa. Waxa weeyaan dee waaynu dhibaataynaynaa. Waa siqaa 100 jir wey, meel buu soo istaaga fagaaraha. Caqliga Hawiyuhu marka kala har ma leh, dad baa kaa maqan ma leh. Meesha meel wax kuma samayn karta. Haddaa halkan wax ku samaysa, boqolaal baa xagga lagu samaynaya ma leh. Abaar baa intay ku qaaday baad guurtay, ayagaad magan u taha ma leh, horey baad magan ugu ahayd ma leh. Caqliga Hawiyuhu horta noocaas wey. Hawiyuhu marka waa dad bini aadan duir bilow aadan iyo af un mataqaana af Soomaali ah oo aan jirin dee oo bacay basiiraad ma kara. Soomaaliya markii lagu weydiiyey naxwihiisa xay jiri xuu yiri waxaan ahayn ma yaqaanaan. Waxaan marka siyaasadna looguma talagelin in dal hogaamiyana looguma talagelin in la hogaamiyo oo ayaga dalka lagu maamulo bay xaq u lahaayeen. Marka cid kale eersan maayo. Marka dadkii xaqa u lahaa inay waxaan maamulaan baa khaladkaa sameeyey. Khaladka annagaa iska galnay. Dadkii mas-uuliyaddan iska lahaa oo iyagu dalkan iyo dadkan inay ku maamulaan xaqa u lahaa, Ilaahay xaqa u saaray, baa baadiyeeyey oo sidaa u galo meeshaa baay dhigay. Kula yaabi maayo. Marka adiga taladaada iyo caqligaagu waxay ahayd in lagu maamulo ee inaad wax maamusho, mas-uuliyad saaka qaadato, wasiir gaashaandhig lagugu magacaabo ma ahayn. Caqli ma ahayn, tala ma ahayn, tala Soomaaliya, mas-uuliyad Soomaaliya midna ma ahayn. In lagu maamulay ahayd. Adiga marka wax maamulay ma maamuli taqaanid. Maamulkaagii iyo caqligaagii sidaanu soo baxa. Marka annaga xafiiskanaga intaa noogu timid inay mataqaan waa la xira dadka, waa la xira, waa la xira, wixii juuq yiraahda waa la xira, waa la dilaa, weli waa la dilaa. Wakaa caqligaaga, taladaada taa. Marka dalka Soomaaliyeed cidna kuma maamuli karto, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Marka nasiib darro waxaa ah oo dhibkaa ii keenay mas-uuliyiintii dalkan iyo dadkan mas-uulka ka ahayd oo Ilaahay uga dhigay mas-uuliyadda baa toodii gabay, kaalintoodii gabay. Kaalin nin gabay marka baad ku ciyaaraysaa adiga iyo Garguurta iyo kuwa kula midkaaba. Marka wallahi waa nasiib darro weeye. Markaa saa u fiirsho Garguurte iyo mataqaanaa addoonkan oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah siay wax u maamulayaan, markaa arka foolxumadeeda iyo ceebteeda baa waxaa igu soo dhacday yaa gacanta u gashay. Rag baa gacanta u gashay, waxaan rag baa gacanta u gashay oo ayagu isku dilay oo isku bireeyey ayaa gacanta u gashay. Markaasaan dib u fiiriya caqliga oo dhaawareedhe markay saa wax ugu dhiibayeen oo ogayn inay saa wax u hadlaynayaan, ilaa ma mogayn. War ka daaya ku hay, annagaa ku hayna, ka daa, anaa ku hay afraad. War ka daay, war ka daay, war inta mataqaanaa adiku isku jeedaan ismijaxaabinaysaan, dhiiqaad la geli doontaa faraha oo lagu hadla geli doontaa oo waxaasoo soo bixi doona oo wax Soomaali shalaydaa soo bixi doonta. Inta dheg jalaq lagama siin ceelka wakaa maanta Soomaaliya ku dhacda. Marka si looga soo saara marka waa adagta. 91-dii bay burbudhay, 12 iyo 14 sano meelaha iyadoo burbursan oo wax ceel ka soo saara la waayo oo Carta lagu doortay nin Hawiyaah, inkastoo nin wadani ahaa Cabdiqaadir Salaax Xasan oo meel fog oo iga yaallo, balse hadde waxaa la dhashay Hawiye. Caqligii caqligaa fooray ula yimaadeen. Caqligii markuu arkana wuu iska tegi, dabadeedna waa iscasilay asagoo bannaanka ku maqan Nairobi jooga. Markuu iscasilay waxaa godkii ka soo saaray oo bi'ii iyo baktigii ka soo saaray oo waddankii nadiifiyo xaray nin Daaroodo, Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Ilaahay u naxariiso. Waaya ayadoo isla dhabaqdo, isla bacday haddana oo durbaan looga tubahayo. Dhegayso, Jigjiga markuu tegey Garguurta Cabdi Iley Baa intii ninkii markaas Itoobiyaanka, macnaha ra'iisul wasaarihii Etoobiya, baa wuxuu ku yidhi: "Iima qalantid aniga, iimana imaan kartid. Jigjigaa isku dhig tihiin, dhigaagu waa Cabdi Iley, u tag." Jigjiga waa kii dhaantada ka tuuray. Intuu soo istaagay yidhi: "Dal Soomaaliya maaha halkaan." Haye, muxuu ahaa? Waa dal Etoobiya. Waa dalkii intaad ogeyd oo dagaal ah iyo intaad ogeyd oo dhibaato ah Soomaaliya Etoobiya ku dhex maray, oo wiilashaad aragteen oo Soomaaliyeed ku aasan yihiin. Waxaa deganna waa dad Soomaaliyeed, maaha dad ajnabi ah. Wuu siixaa caqligiisa iyo taladiisu wataasa. Ninkii noocaas ahaabaa dib loogu cesho taladii. Marka asagoo iskama imaan, iskamana keensan, Daarood baa saa yeelay. Daarood is eersada marka adinku waa yahay. Qodobka labaad, dowladda Puntland saddex arrimood bay xal soo bandhigtay oo aad iyo aad muhiim u ah. Midu, cududeedii iyo ciidankeedii heegan bay gelisay. Waad aragteen adduunka, fiiriya, ninkii yaqaan baa yaqaana. Hubka markii dowladuhu ay samaynayaan dabaaldeg ama dabrid, sidaa u taqaanaanba, waxa ay sameeyaan hubka way sibaan. Marka hore borkaa laga jafaa, waa la habeeya. Saaka jabrid baa jiraa laleeyahay. Ardifayfka iyo mataqaanaa dee artilleryga saasaa loo simaa. Wax alla wax artillery ah saasaa loo simaa. Hal mar baa la yidhaha one, two, three, hal mar baa wadda laga qaadaa. Subaxaas waddanka wax ka agdhow dhulgariir bay dareemaan, khatar bay dareemaan. Xalay dabridkii ma aysan samayn oo dee way soo dhowdaan, laakiin waa simeen. Ardifayfkii Puntland waa sinta, saasay u sinta. Ninkii soo aadi lahaa iyo ninkii cabaadi lahaa iyo ninkii hooyadii wasi lahaa iyo ninkii hadhow dhihi "Allow maxaa i keenay?" Horta asaga u taalaa. Bad la jeexana meeshaan ma taallo, dowlad la magansadana uma dhowa. Marka artillerygii Puntland waa sinta, ciidamadeedina waa kuwaasaa, heegan bay ku jiraan buuxa, madaxweynahoodina waa kaa u qodbaynay, shacabkoodina waa kuwaa. Wax kalo dhagaalahay maqal, indhoolow arag, kii hurdayow toos, aday ku taashaa. Haddaad Puntland u duuli kartaan oo aad caana ka soo cabbaysaan, wataa Puntland waa diyaar garooda. Hurdadii marka hore hurday oo ay dee tolnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada ay ilaalinaysay iyo derisnimada wixii ay xeerinaysay, xalay intay duuduubtay si toosa artilleryga u sinta, waana diyaar garooda. Ninkii marka shanta la aadi lahaa asagay u taashay. Awoodda lagu faanahayo oo Jawhar, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Jawhar iyo Muqdisho waa 90 kilomitir, diyaarad buu u qaataa Garguurta. Puntlandna inuu u duulu rabaa, ciidan geeyo oo kaala. Jawhar iyo Xamar yaa kala jaray? Cadowga kala jaray oo Jawhar iyo Xamar kala jaray, ciidanka Puntland lagula duulaayo, ma horta taas lagu soo xalliya? Markii waddanka nabad laga dhigto oo waddankaagu kuu nabdooba, aad sheegato inta hadda aad ka taliso, aad ku faanto oo tidhahdo "Waxbaan xalliya, nabad baan ka dhiga intaas, Xamar baa nabad ka dhigay, Xamar xabad kama dhacda," madaxweynihii oo shacabkiisii ka dhex kuwa xuna waxaa arkaya ustaglayaalaho de meelaha ka hadla, qayliyaha oo ku haya madaxweynihii qodhay iyo xeraday, madaxweyne Xasan Bajuuq waxa weeye dee waxaa maanta wuxuu dhex tegey shacabkii asagoo ciidan aan wadan. Waxa meesha ka muuqdaa ma oga inay yihiin familkiisii iyo askartii oo shacab laga soo dhigay. Ma shacab baa meeshaa jooga? Ma shacab baa meeshaa tegey? Shacabka tegaya xaggee jooga? Shacabkan ooyayo la barakiciyeyoo baabu ku dhacay maha miyaa? Wuxu shacabkan jinniyo habeenkiina darbaantumaya, maalintiina ooyaya, shacabka Muqdisho maaha miyaa? Wuxu xaggee laga keena? Xaggee? Bal isweydiiya, arrintaa gadaal iskugu noqotaa wixii caqligoo wax garanayo. Maalinkiina shacabku waa arkaan, ba'ayay, waa wareey, widhii bay leeyihin, waa ooyaya. Habeenkiina waa soo baxaa oo waa durbaantumaan miyaa? Maalinkiina waa ooyaa. Anigu taas shacab uma aqaano, ma aha shacab. Caqligaas caqli na geli kara ma aha. Waxa weeye ciidankii baa lasoo arushay, meel xafadaa lasoo dameeyey, shan shan 500 oo qof baa madaxyadooda hal mar lasoo kiciyey, ayagu ka dhex muuqdaa lagu leeyahay waa shacabkii, waa shacabkii. Waxaa shacab ma aha, waa familkiisii iyo xoogaa ciidanoo lagu daro dharka laga dhigay bas. Marka shacabkii wuxuu ku dhex marayaa istaaf la'aan. Annaga intaan taagelna taa ka bixin mayno. Doqomadu ha qaatin arrinkaas iyo waxa maangaabka ah oo aan aragtida dheer lahayn, taas ayadaan u daayay. Waayahay, laakiin waxaa la yaab ah oo aad aan la yaabaa in wuxuuba ay yihiin dhuusahaan kudhay iyo been. Jawhar iyo Muqdisho 90 isku jira, laamigeeda ma uu qaadi kara asaga iyo waalidkiis midna ma qaadi karaan, iyo futadiisoo dhan hadduu isu keeno nabad kuma mari karo, uu ka baqaa. Diyaarad buu qaadaa. Weliba waxaa la sheegay diyaaradda hawada intii la geeyey, meelaha waxaa laga baqaya min gantaal la gaarsiiye diyaaradda, hawada intii la geeyey in saa loo soo foorasho diyaaradda. Xaqiiq waa run.
Awooddaa marka halkaa lagu xallin waayey oo nabad ka dhigi weyday, Puntland baa lagula doonayaa awoodda noocaas. Xaggee laga keen? Waxaan waa dhuusahaan ku dhay Puntland. Marka ninkii aadi lahaa iyo ninkii caana ka soo cabbi lahaa iyo ninkii mataqaanaa dee hadhow cabaadi lahaa wataa heegan bay gashay. Altileerigeedu waa saftay, ciidankeedu waa diyaarisay, heegan bay galeen, shacabkooduna waa kuwa waa isla socda, waa isku duubantaa guriga gobonimo. Afgooye ma au gaari karo, waa run. Weligii Afgooye asagoo ka qodbaynaya maaragtay carwakaas. Afgooye muxuu jiraa? 5 iyo 28, 25, 30 markuu ugu bato baa lagu qiyaasa Afgooye iyo iska badaa Jawhar iyo Xamar. Afgooye weli maaragtay asagoo tegey oo dad Soomaaliyeed baa jooge, waa Xamar korkeede, ha tago, amni kama jiro. Sidaa waxaa kuugu dayna marka amni inuusan waddanka ka jirin ee been laysku dhoodhoobayo. Waxaanu intii tuugada ahayd inay tahay dadkii shacabka ahaa oo ama ka aragti duwanaa ama mataqaanaa dee dad magaalada ku noolaana la barakacshay oo laga saaro, la dhacay. Intii tuugada ahayd iyo waxay dhaleen iyo ciidanka au dhaho waxbaan ku weeraraya, waxbaan ku laynayaa, oo awood kale u lahayn dhulkaas Soomaaliyeed oo ama Xamar xigtada u ah ama u dhow awood loo waayey baa meel kale loogu helo. Intaa waxaa laga dhiganayaa cimri dheerar. Marka cimri dheerar markaan idin leeyahay waa cimri siyaasadeed weeye, qub siyaasadeed baa laga dhiganayaa. Waxaa laga dhiganayaa in dalku xor yahay, meelo fogfog ciidamadoodii aaday ka dagaalamayaan ee awood saaka jirta iyo futo uu leeyahay Xasan Puntland iyo meelo ka mido. Markuu isku duubnaayo caadiga ahaa oo xitaa mandate-ka haystay, Puntland bay ahayd waxay u dirtay 200 oo wiil bay ahayd, 2000 oo wiilna way ahayd. 200 oo wiil baa ka adkaatay, futada ka gashay oo magan ka dhigtay, magan inay Kenya u noqdaan. Wallahi halkan dowlad magan la magansadaa ma joogto. Wiilal Soomaaliyeed baa jooga oo weliba wiilal Daarood baa jooga. Intaasaa laga xiiraya, xitaa kii Daarooda waa la dilaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan la bixinayn ciddii aaddaha aad inkastoo aan ogsoonahay inaan la aadi karin. Wataa Puntland futada beentaa iyo Xamar baa nabada iyo bakbakdaas kala soo tagtay baasho.